Adigu tiraahdo anaa kaa mas-uul ah, qodobkaasi waa inay dadka laga dhaadhiciyaa. Marka aniga Ingiriisku igumaystay, adiguna Ingiriisku igumaystay, yaa adiga wakiil kaaga dhigay inaad anigu itiraahdid waa inaad igula jirtaa qodobkan ama anaa ku horgeynaya dunida? Taasna gabadha ka doodaysa waxaa laga rabaa ninka Isaaqa ee degan Burco iyo gabadha Samaroonka degan iyo wiilka degan Sool, Ingiriis baa wada gumaystay, yaa adiga wakiil kaaga dhigay inaad adigu isaga la tiraahdid ila gal? Waxay ku noqon kartaa in heshiis lagu wada yimaado. Midda labaad, markay leedahay ra-iisul wasaaraha ku celcelinaysana, ra-iisul wasaaraha wuxuu ka hadlaya ummadda Soomaaliyeed iyo wadciga maanta lagu jiro. Kama hadlaynin Soomaaliya. Somaliland gooni bay u taagan tahay, waa mid. At the same time, xilligan la taagan yahay Somaliland waxaa iskaga qaldan, weli under Soomaaliya tahay. Ictiraafkaaga raadi, ciddaa doonta ka gad haddaad rabtid, laakiin waa inuu qofka Somaliland og yahay inuu weli yahay under Soomaaliya ka hoos dhisan tahay. Maalintuu ictiraafkiisa qaato ayuu Soomaaliya oo dhan ka go'ay, laakiin up to now waxaa tahay Soomaaliya. Taas ayayna tuu ra-iisul wasaaruhu qayaxayay ee ma ahayn wadan uu aqoonsi u fidiyey ama adduunku yiri waa aqoonsan yahay. Soomaalidan waxaan jeclaan lahay inay dadku brainwashka ku sameeyaan, inay dhihin Soomaaliya annaga ictiraafka weyna siiyey, ra-iisul wasaaraha saas yiri. No, Soomaaliya wuxuu ka hadlayaa territorialka sida loo wada degaya, haddii ahaan lahayd koonfurta dhammaan iyo Soomaaliya, laakiin ma aha waxay aqoonsi uu isagu u qirtay ama dunida ay siisay. So maalintuu Somaliland ee aqoon sheeshe ayay ka baxday koofarkii ama underkii ay Soomaaliya ka hoos dhisneyd. Taana ha ogaadaan dadka until now Soomaaliya.
Liberty, one point baan doonaya hadal kale.
Yaare yara kaadi, Yaare yara kaadi walaal.
Ya, waxaan doonaya in yar ku noqdo.
Hal kelmad baa weydiinaya, inantu baa su-aal weydiinaya. Waxay tidhi Soomaaliya 10 sanay haysatay maamul hoosaad. Waa run, laakiin waddan kastoo adduunka ka jira maalin buu leeyahay uu xorriyadda qaato, recognition. Bal waxaad noo sheegtaa maalinta ay Soomaaliya leedahay ee adduunka uga register garaysan ee ay xorriyad qaadatay waa maalintii?
Soomaaliya walaalo, labada maadaama ay 26 iyo one, maalina waxaa waaye maalintii xornimada la qaatay, maalina waxaa waaye maalintii la midoobay.
Xornimada
Yaa Soomaaliya qaadatay.
Labada gobol ay isku yimaadeen. Laba
Goormaa la qaatay baan ku weydiiyey, ilaa waddan baan ahaa baa tidhiye. Haddaad waddan ahayd waanan ka horreeyey baa tidhiye. Okay, kawa horree waddankaagu muxuu xorrimo ku qaatay? Ma magaca Somaliland xorriyaddii uu qaatay unbuu kula dhuuqay?
King, su-aasha bedelin.
Mise maalin kale mise mise
Su-aasha saas maaha, King Sochi. Su-aasha waxayaan yaantay bay Soomaaliya qaadatay recognition iyo independence ka qaatay Italia in what day and what year? Inoo sheeg, please.
Soomaaliya xornimada waxay qaadatay oo lagu dhawaaqay 1dii Luulyo.
Okay.
Kaad lahayd caalam baan leenahay, waxaasaan leenahay baad lahayd.
Lagu dhawaaqay. Sug, sug.
Walaalo, Inaan daaqiliye ahaa oo ra'iisul wasaare ahaa oo ah Cabdullaahi Ciise ah miyaa inkiri kartaa adigu oon calankayga anigu lahaa?
Su-aasha kale, one second. One minute, walaalo. Please mute Yara gal. My mute iyo gal, walaalo. Adigu xataa is 10 years bad isxukumiseen.
Absolutely.
10 years isku xukum. Okay, saasaka waa saka waa saka. So 10 years isku xukumi karta adigoo qaatay 1st of July 1960 qaadatay. Weliba 1st of July waxyaan unitygii ma hayaantii ictiraafaad qaadatay.
Wait, wait,
Walaalo, dowladaha
Yara, Yara,
Wareedda halkaana anaa iftiiminaye.
Yara, Yara,
Horta 10 qof ha igula hadlin, hal qof igula hadla.
Balugaadi.
Second waxa weeye
Lebri waa ku siinayn, Lebri voice waa ku siinaynaa, inaad waa ku siinaynaa.
Waa siinaya.
Dood qurux badan baad soo bandhigtay, aqoon ku dheehan tahay, daclo badan aad ka istaagtay. Yara sidoo kale ayana dood loogu soo sheekeeyey, walow ay leedahay waa la caytamaya, aniga waa loogu sheekeeyey.
Ororina Igu soo waa la igu soo sheekeeyey. Anigu waxaan ku yidhi facts su'aal baan
Waa lagaaga sheekeeyey, waa lagaaga
Niyo horta
weydiiyey, ma soo
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Ina kala
Waxa meesha malab waa ku siinaya, malab waa ku siinaya.
Maya. Maya, Cabdishukriyow, Cabdishukriyow, maya, adoo la siinaya dhex noqo.
Waa Dhax
Waa lagugu soo sheekeeyaad leedahay matiid wallahi.
Da'yar baan ahay anigu, da'yar baan ahay, waana laygu sheekeeyey xagga Siyaad aniga
King, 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 iska daa.
Aqoon bay kugula hadlaysaa inantanu.
Yara, Yara. Yara.
Cabdi, oh, one minute, King, one minute. Cabdi, adiga hadaa lagugu soo sheekeeyay, anigu waxaan kuu keenayaa documents and evidence. Anigu don't put me the same
Waa kaa sugaya, waa kaa sugaya,
walaalo.
as you.
Waa kaa
Niyo Horta Cabdishukri
I asked su'aal baan weydiiyey. Yaanta ictiraafka qaatay weeyaante.
Sada ikaadi inaad irmaan waa ku siisanayaa.
Ku soco.
Horta dood qurux badan, cilmiyeysan, dad si qurux badan u wada hadlaya, cadiifad iyo qabiil midna ku jirin baa meeshaan saaran. Aad baan ugu faraxsanahay inaa intaasoo qof.
Saaxiib aan la ahay oo aqoon leh oo dhalinyaro oo isqancinaya, ayagoon maanta qabiil isku caayi mayno. Waxaan rabnaa bal inaan isku keenno dadkan kala fogaaday. Waxaan rabnaa sida Yaaro oo kale, sida Lebri oo kale, sida qofta ninka la yidhaahdo Zed oo kale, ninka la yidhahdo Kin boqorka oo kale oo in badan nala joogay, Malab so weyn qofkay ugu qoran tahay, Ilaah baa weyne. Marka waxaan rabaa bal dib noogu soo celiya, goormaa qaadateen, maxaad ahaydeen? Waxaas ma rabo. Waxaan rabaa meeshan Somaliland aqoonsi may heli kartaa ayadoo Isaaq oo qura ah, ayadoo reer Sheekh Isxaaq ah?
Kaga jawaab waahe. Let me respond.
Qaadanaya walaal, waan degayaa.
Please.
Bal horta u kaadiya daa soo wada bixin.
I'll just be very quick.
qofku siyaa qaadanaya.
Malak, Malak, ay igu xigto one second inankow. Waan soconi doonaa Malak, amba waan ka tegi doonaa. I'll be very quick.
Inankow maaha, u kaadi ninkana guryaha meesha haysta.
Maya.
Inanku one minute walaalo.
Iqani aniga iqani Maya, anigu
Anaa anigu ma ku qanciniyo and I say one point.
Dhegeyso dooda.
Dhegeyso walaalo, one minute.
Horta ma ogtahay TikToker inaan ahayna, suxufi baan ahay, baashkaygaas ka wataa.
Ha, that's good, that's good.
Waayahay, niyow,
Waa inuu haysto warqadii evidence de markaa.
Waxaan
Inaa FDC ma haysida bulukaadi FDC 1964 baa
Haye Ziz walaalo, Ziz walaalo, one minute. Inan ban ha igu ixtiraam hab inan un igu ixtiraam walaalo, wax kale igu ixtiraam.
Inaa Su-aasha meesha keentay.
One minute, one minute walaalo, one minute.
One minute ma jirto,
Su-aasha
Su'aal bay weydiisay, su-aashii rabtay.
Walaalo, one minute.
Jawaabayaay, iska sugbal.
Yara. Yara, Yara.
Walaalo, caadi inanta ku amaanad.
Walaalo, horta u kaadi dee gabadhu.
Waa ku siinaynaa, yay isaga kay dhexyaacin. Anigu qofka hadday isaga kay dhexdaaciyo waan iska dejiyaa adigoo dood macaan.
Aniga isii hadaba, anaa ku xigee.
Maxaa ku
Gabadha sii, gabadha ugu horreysa sii walaal.
Waad xoogaysaa inaadir, waad xoogaysaa. Aniga ma aha xoogidda, aniga ma aha. Mar dhan baa ku siiyey, si qurux badan baa kuu sharfay.
Iska sug walaal qaali, iska sug.
Ha Marka Zed, marka xoogaa beeshis samee oo dulqaad yar ii samee. Zed, ku soco.
Haa niyow, horta arrintan Yaa
Saddex, saddexna ha ka badin. Saddex ha ka badin, saddex saddex ha ka badin.
waay Meel laba minute baan kusoo koobaya.
Ama lababa. Ha, labaha ka badin way kaa dhacaysaa.
Laba minute baan kusoo koobaya. Haa niyow, horta arrintan 19 bahalkan yaa horreeyey. Hadda waxaa arkaysaa qof le anigu maamul baan ahaa oo Hargeysa ka yimi oo le anigu 1960 markaan go'ayey maamul baan ahaa, dowlad baan ahaa, Soomaaliya aqoonsi ma haysan, anaa aqoonsi haystay. Calankee wadata markaad tiraad, wuxuu ku leeyahay calanka anaa sameeyey, annakaa lahayn. Markaad tirid yaa sameeyey aa weydiisid, wuxuu ku leeyahay adeerkaa sameeyey. War calanka Maxamed Cawaali nin leeyahay sameeyey, reer Muduga. Taa xitaa ma oga. Calanka annakaa wada, calankan sababtii lagu keenay inuu koonfurta ka taagnaa oo waxaan ku uri xaruntii baarlamaanka ee daakhiliyada ka taagnaa 1954 kii la sameeyey, xitaa war uma hayaan dadku. Markaa brogaraamkan laydinku soo shubayo waxaa ka horeysa inaad fahantaan, inaa wixii baadhid. Aniga maanta marka wax lai sheego, wixii waan baadhaa, tacliiq baan ku sameeyaa, kabacdi wixii soo baxaan qaataa. Laakiin wixii aan baadhin oo qof iskaga kaa yidhi, qof kasta awowgii adeerkii sheeko uga sheekeeyaan, laakiin muhiim maaha waxa waaqiciga ee jira muhiima. Ingiriisku mar buu qabsaday waqooyi keliya maaha, koonfur ilaa Kismaayo uu qabsaday oo Muqdishada laftirkeeda uu qabsaday. Kabacdii Qaramada Midoobay
Dagaalka labaad adduunka markuu kaga guuleysto Talyaaniga, wadamada dhan asagaa ruulkiisa haya.
Dagaalkii labaad marka laga soo laabtay, Ingiriiska waxaa lagu yidhi niyow ka bax. Qaramada Midoobey isla tegey. Waxaa la yidhi 1954kii baa go-aan waxa lagu gaadhay 1960 in Soomaaliya la siiyo xorriyad. 10-kaa sanana waxaa la yidhi sii maamula koonfurta. Ingiriisku xaasid buu hawuu diiday inuu mataqaanaa daakhiliye waqooyiga ka sameeyo, anaa sii xukumay buu yidhi. Marka halkaa aad joogto.
Sad, soo tuur, soo tuur, sad.
Waaya.
Soo dejiye, waa kaa dhacday labada
Waxaan kusoo tusinayaa niyow heshiiskii hadda halkaa laga hadlayay la yidhi 1964kii African Unionka wuxuu ku heshiiyey in xuduudihii waqtigii Ingiriiska la ixtiraamo. Waa run, 1964kii Soomaaliya xuduuddaasi ma jirta mise ma jirin? May, waa la baabiyey. Tii meesha la yidhaha labida gaatamana waa la baabiyey, tii meesha la yoocadana waa la baabiyey. African Unionka inaku waxaanu kaga qayb galnay shirkii Qaahira, Soomaaliya wan ah xuduudeedu waxay tahay Ingiriiska ay la wadaagto, waxaan leeyahay ay Kenya la wadaagto, Ethiopia ay la wadaagto, laakiin may jirin xuduud kale oo lala hortegay shirka African Unionka. Taana ha la ogaado.
Way, aad baa umahadsan tahay.
Anaa qaadanaya.
Waxaan siinaynaa Yaraa, waxa yarna bariday. Malabka waa kugu soo celinaya, raalli ahow.
Yaara maya, anaa ka yara hor qaadanaya inaad ero, insha Allahu tacaala.
Haye, bal ku heshiiya.
Yaara waan u qaadanayna.
Maya, Yara, maya, may ku ogosh, may ku ogosh, may ku
Maya, maya, Yaara way sugaysaa.
Haye.
ogosh.
Malaake malaakan siiyo aqaato malaak.
Waayo dulqaadkan badinaynaa, waayo doodba fiican baad meesha ku haysaa.
Malaka.
Horta in adeero waan ku salaamaya. Inankan leh waxba dhegta loogu shubay, anagu ma nihin dhalinyaro ku dhalatay wadankoodii oo dhegta wax loogu soo shubay. Waxaan nahay dhalinyaro taariikhda noocay doonaysa tahay baratay, ama luqadaha wadankay joogaan ha ku barteen ama af kaleba ha ku barteen, wax soo baaray, search badan soo sameeyey, aqooni la yimaaday meesha. Waxaan doonaya aan sheego taariikhda marka dib loogu yaro noqdo, Wadamo, saddex wadan ayuu Italiyaanku xukumay, waa Libya, Eritrea, Soomaaliya. Waxaa jira United Nationka wadamada wadankiis, saddexda wadan ee sameeyay waa Faransiis, Ingiliis, Britania ama Ingiriiska iyo Mareykanka. Wadamadii isbahaysiga Jarmalka ee Hitler haystay iyo Italiyaan waa la jebiyey. Saddex wadan, Libiya waxay ku jireen kumeel gaar ama waxa la dhaho biwasaayat umam mutaxida, United Nationka mas-uulka ahaa, ama saddexdii wadan ee ku guuleystay dagaalkii adduunkee labaad. Okay, haddaba waxa weeyaan wadamadaas lagu hayay gacanta Italyaanku wuxuu ahaa gumaysto aada u xun. Dadku gumaysan jirayna wuxuu ula tacaamuli jiray sida slave, welibana si xun, waxna muu bari jirin, horumarna umuu sameyn jirin, dowladna umuu dhisi jirin. United Nationku waxay yiraahdeen waxaan u sameyneynaa wax la dhaho horumarin, dowlad baan u sameyneynaa, waxbaan baraynaa ku meel gaar. Waxaa kuu cadeynaysa ex Salola oo Cadan joogay oo looyar ahaa ayaa usoo qori jiray ra-iisul wasaarihii markaa loo diyaarinayay. Somaliland iyadu sheekadeedu waxay ahayd, may ahayn colony, waxay ahayd meel protect ama maxmiyad la ilaalinayo oo heshiiska lagula galay. Taasuna waa taariikh dheer oon anigu u baahnayn maanta markaan malaak ahayn inaan dib u hadlay, laakiin dooduhu hadday sii bataan waxay noqonaysaa inaan keeno reference cadeymo. Ma hayna? Haa walaalo, wax kastaba adduunka maanta wuxuu ku jiraa bangiga United Nationka aad ka helaysaa.
Koloniga caddee laftirkeeda waqooyiga yaa qaatay?
Maya, waxaan rabaa leberi baa maxaa markaa u jawaabaysaa zad waa loo jawaabayaa. Waxay meeshan ka soo qaaday reer koonfureedku inaysan waxba baran, waxba la akrin, ay ahaayeen dad juhala ah, dad Talyaanigu gumaystay dhulka ay geliyeen.
Haa, mid hana kusii socotay Arrintan koloniga waqooyiga dad fara ku tirisaa qaatay, iyay ka hoos galeen, weydii taana.
Italianka horte.
Waa degtay, way caradhay, way caradhay. Way caradhay, ka gudba, ka gudba.
Maya, wax yar baa rabaa inaan ka dabageeyo.
Anaa u jooga, Is okay.
Ingiriiska hadda gobolada waqooyi iskuul kama dhisin oo isbitaal kama dhisin oo warshad kama dhisin oo wax uma qaban. Itaaliya waxaa laga helayaa warshaduhu u dhisay, waxaa laga helayaa iskuuladuu dhisay, madaxtooyooyinka u dhisay ee kuraajisu ilaa iyo markaa Muqdishada hore markaa aragtid intuu dal u qabtay. Waxaa la helayaa raadkiisa ilaa hadda dadka uu soo saaray, wax iskuulo u furay. Soomaaliya waxba qolan dowladii Siyaadba markay dhacday, dowladii Soomaaliya markay dhacday, hadda dadka ugu badnaa ee wax ka qabtay waa tiiba Talyaani. Tiiba Talyaani baa wadanka dhan dhisayay. Markii xornimada xataa lala dagaalayay, dadka luuqadooda labaad Italiyaan bay ahaan jirtay kula doodaan. SYS maxay dunida warkooda uga gadi jireen? Italiyaan bay, sababtoo ah iskuullada asagaa dhisayay, dhaqaalaha isagaa u qabanayay. Meesha lagu ba'ay waa Ingiriiska. Hal shirkad buusan uga tegin, hal dugsi buusan uga tegin, hal waxbarashuusan uga tegin, hal isbitaal buusan uga tegin. Isbitaal Martini baa hadda Muqdisho ka taagan, Ancelotti baa ka taagan, waxaa ka taagan inta uu dhisay oo ah hadda baarlamaanka hadda Soomaaliya kiisii hore oo ku ooli jiray magaala madaxa Soomaaliya asagaa dhisay. Bal ma ii sheegi kartaa England meel ee ka qabata hadda Hargeysa? Waxba kamay qabanin. So Ingiriisku wadamada dadka ugu curyaamiinta badan buu ku jiraa. Maaqan sababta ay waqooyiga u jecel yihiin, anu maba garanayo.
Way, waxaan siinaynaa markaan Yara, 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 haye.
Ma isiin karta soo uga jawaabay inantaa ka tagtay? Okay, anigu I like liberty in iyadu istoogatay, ay si fiican bay isku toogatay. I love it. Yes, factory badan uu ka dhisi jiray, muuska badan buu ayaa loo dhisi jiray. Shaaracyaasha Muqdisho qaar badan baa ah magacyaasha Itaaliyaanka ah. Somaliland waxay protectorate macayaan 1981 markii intaana Africa la kala qaybsanin, wiilka Ingiriiska anakaa u yeeranay, waan ogeen Africa la kala go'ayso. Waxaan la galnay waxay la protected culturekaaga ma keeni kartid, dhaqankaaga ma keeni kartid. Ofiskiisa iyo xafiiskiisuna wuxuu ahaa Cadan. Iskuullada xataa Somaliland baa laga dhisay walaalo. Ninka vice president Somaliland Soomaaliya oo dhan waxaa kasoo baxay Oxford University. Waxaa wiil Samaroon ah waxay kasoo baxay Oxford University. Contractkan la galnay Ingiriiska wuxuu ahaa in iskuulladeena today ay dadkiinu 2025 Soomaaliya oo dhan imaadaan ee keliya Somaliland muctarafa. Waxay iskuulka Boorama, jaamacadda Camuuda Boorama waa internationally recognized. Waxyaan Sheikh waa iskuulkeena kale ee internationally recognized. Jaamacadahana pagekayga gal.
Ninka Caadan Isaaq waa nin wiil Samaroon ah, waa Oxford University graduate, 1956 buu kasoo graduate gareeyay. Dad madow may dhigan jireen Oxford xilligaa. Marka walaalo, you are comparing apples and oranges.
Maya walaalo, Dhegeyso.
Camuudna Camuudna waa
Ingiriisku Ingiriisku waxaa leedahay contract
Banana.
Libri ha Libri ha dhamays.
One second.
Ingiriisku kumaba imaan Soomaaliya horta markiisa ugu horeysa colonize taariikhda.
Ha dhamays, ha dhamays.
Sug, sug, aan dhamaysto walaalo, anigu marna maan kaa soo gelin.
Dooda ha ka deg.
Adiga mic qaatay walaalo.
Dooda ha
Muuska until today ay this ay samaysan jirtay Italiyaanku iyo milax ay kasoo saaran jirtay iyo resource qaadan jirtay Soomaaliya. Waka Soomaaliya Ingiriisku wuxuu ahaa protectorate. Soo akhri waxay macnaheeda protectorate waa contract. Waxyaan badahaaga India baan ku haysana bado aan own jirnay bad ku taala India, because waa maxay naval basekiisii 1827 marka Berbera ay yimaadeen aan sinki garayna aan bad dhulka madaxa ugu dhufanay Ingiriiska.
India kumaba taala North.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, caadi iska dhig.
Ha ka baxdo, ha ka baxdo.
Ciil yaanu ku qabanin, adiga iskeenay. 19 1827 akhri Berbera waxay ku sameeyeen Ingiriiska marka badowda qarxinay. Waxaa contract baa la galay waa 1827, intaan xitaa colonial ku dhacay. 1827 kabacdi wuxuu ahaa contractku Ingiriiska oo badeena adigu waad isticmaali kartaa, iyaguna waxay adiguna wadanadan anaku aan haysano oo dhan Somaliland waad mari kartaan. This is waxaan sameynay 200 years ago. Isku mid ma nihin walaalo, isku mid ma nihin. Anigu aygoon adigoo colonial power oo adoonsamo ku yimaaday, anigoo protector ma isku mid ma nihin walaalo.
Soo kufi, soo kufi bal haddaba.
Yara, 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 Yara.
Marka ininku walaalo, on Domania, on Domania, anigu waxaa imaaday soo haysto educational wax fiican ka wada hadalno. Waxaad u timaadeen education ma leh, maad ka hadlin. Inantu waxay tiri 5 years but 5 days baad naga horeysay, hadna waxay tiri wadan ictiraafa ma lihidiin. Marka hadalkiinu ma iskeeniyo, waad icaayisaan, waxaad igu leeyihiin Marka I leave you to it.
Waayo walaal, kuma caayin. Five dayskuna waa wax adduunka qoran.
Liberty.
Liberty,
One minute, one minute. Me and you isku level ma nihin.
Maxaa la kululaanaysaa walaal? Anigu ma kulaan.
Marka markaad xilligadii soo gaartiin, qol wan furta, Yaara baa leeyahay, ii yimaada, warqadaha wan tusiya. Anigu inanku wuxuu waa saxafi, saxafigu asaana u garanin Somaliland 26 of June ay Soomaaliya Xasan Sheekh celebrate garsan Somaliland iska leedahay. Saxafiga garanin wa'ayo.
Waa ku garanay, waa ku
Waayahay,
Hal su'aal baa weydiinaysa. Hal su'aal baa weydiinaysa.
Waa.